Yeedhay nacabkii ka yeedhay.
Markay qiirada midnimo khasaaraha kala kulmee, markay qiirada midnimo khasaaraha kala kulmee, dadkaygii qumame.
Dadkaygii, dadkaygii qoomame.
Markay qiirada midnimo khasaaraha kala kulmee, markay qiirada midnimo khasaaraha kala kulmee.
Baan kuu salaamaya, soo dhawaabta.
Halkaan salaamaya adiga oo kaa qaaday adiga bulshada kale qabanka kugu jirta Somalilanderka.
Aqoonsigooda u dabaaldegaysaa.
Waynu dabaaldegaynaa. Hadalka halkan ku hadlaysayna waan u bogay, waan ku dhegeystaa idaacaddaada, waan la socdaa, maasha Allah. Caqliga iyo cimriga iyo caafimaadka waabka Allah ku siyaadiyo adiga iyo Somalilanderka kale ee xalaasha ah ee dalkooda ilaashanaya. Muhiimaddu ma aha inay madaxweynaha isku qoran tihiin, muhiimaddu ma aha in wasiirada qaar ay isku qoran tihiin. Muhiimaddu waxa weeye inaynu nahay reer Somaliland, dalkeena leenahay, cadowgaaga iyo aad kala garanayso nasteexaaga. Waxa weeye qof kasta oo Somalilandara oo caqligiisu fayow yahay wuu dabaaldegaya, wuxuu dabaaldegayaa 33 sannadood ayaynu Somaliland ahayn, aynu waxba kamay karin. Innaga waxau isku tartanay, hanti yeelanay, tishaar yeelanay, dalkeenii dhisanay, ciidamo iyo kala duwan. Inta laga xuyay waa intaa. Waxaa jira Somalilander fara badan oo iska laablakac iyo qabyaalo xun iyo siyaasi xun waalay oo xanuunsanaya, kuwaana waynu ka tira badannahay. Xaqiiqtaana waxa weeye dadka reer Somaliland ha ogaadaan, war dadkan inagu cadowgaa ee Somalilandnimada ka soo horjeeda waxay doonayaan dalka ee dadka looga baahna. Bal arrintaa u fiirsada, arrintaas horta waa falsafad. Xaqiiqdu waxay tahay dadka reer Somaliland looma baahna, laakiin dalka loo baahan yahay. Ninka reer Somaliland ee intaa aqoonsan waaya ama sidaa warka waaya, Somaliland xalaala baanu ahayn. Marka maanta waa guusheed baynu gaadhnay, 33-kaa sannadood baynu soo samraynay. Alxamdulilah, ragga maanta arrintaas keenayna waxay naga mudan yihiin inaynu baal dahaba bay ku leeyihiin reer Somaliland. Taallooyin inaynu dhisnaabay mudan yihiin, inaynu madaxa ku qaadno ayay mudan yihiin, inaynu magacooda iyo waxa weeyaan miladooda oo kor u qaadnaabay u baahan yihiin. Nacadka xun ee ku dhegan ee falsafada maanta ka dhigtay ee Muuse Biixi dhahaya yani kubadda cadowgu soo laabay iska laabaya, kaasi waxba kama jawaab.
Waay, hadalkii wasiirka informationka maxaa kaaga soo baxay? Diyaar garow yidhi wiigan waa waxa weeye warka waa dhammaaday.
Hadalkii wasiirka
Waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland weliba waxa weeye wasiir ka mid uu si toosa, weliba waa afhayeenkii wey, uu waxa weeye go'aamiyo, weliba waqti mucayana sheego diyaar garowga wiigan buu yidhi.
malaa 10 jeer baan ku ceshaday. Abtiyow, xaqiiqadu waxa weeye Soomaalida waxaa tiraahdaa isku meel lama wada joogo, isuma tagana, waa macmaa. Xaqiiqdu waxay tahay qof kasta oo Somalilandara oo Somaliland jeceli wuxuu ah xaqiiqsan yahay ama xaqiiqsaday in wanaagu soo socdo, wanaagu soo guuxayo. Waxaa cadowgu la farsan waaye tallaabadii u dambeysay ee iskudaygii u dambeeyey wuxuu ahaa tallaabadii inankii yaraa loogu diray Boorame, wixii aan laga filayn ee cadowga aanay ka filayn ay ka soo yeedhay. Waxa weeye iskudaygii u dambeeyey buu ahaa. Iskudayo ka horreeyo fara badan baa jiray oo fashilmay. Marka shacbiga reer Somaliland waxaa inta xalaasha ee qalbiga nadiifta leh ee Somalilandnimadu ka dhab tahay, waddankeena maanta guulaystay, waanu guulaysanayaa. Waxa weeye xaqeennii baa dilaacay. Wadinka arkaya kii aynu xididka iyo xigaalka moodaynay ee aynu lahayn inan naga qabaa ka xishooda, sida uu inoola dagaalamayo wadinka arkay. War dadka ka soo jeeda Jabuuti. Annagu shacab ahaan uma naqan daro Somaliland nahay, laakiin su'aalaha ugu badan ee la isweydiinaya waxa weeye: Ismaaciil Cumar Geelle muxuu inagu cunay? Waxa uu inagu cunay ee Somaliland ay ka haysato ama shacabka reer Somaliland ay ka haystaan Ismaaciil Cumar Geelle waa maxay? Dal kama haysano, xuduud iskuma haysano, hanti kama haysano. Sabab alla sababu maanta Ismaaciil Cumar Geelle inoo colaadiyo colaadda intaa leeg ee
Gownida kana odaygii dhakhtar buu yaalaayay, Faranskaa joogtay, Farans buu odaygu yaalaayay. Odaygu waa duceeyey, aduu Jarmal baa joogtay, odaygu waaba kadiiday, isagii baa kadiiday.
Wallahi abtiyow, kadeedkiisa.
Anu waxaaba wallaahi wabillahi tallahi badan halkaasaan uga ducayna. Waxa la ilaahayo Ismaaciil Cumar Geelle waxaad ku sintaa wiigan isagoo caafimaad qaba oo arkay Somaliland la aqoonsaday, isagoo dhakhtar yaalla xitaa layna aqoonsaday isaga laftiisa. Ilaahay amarkii ku soco.
Aayad qur'aanaba Ilaahi subxaana watacaala markuu la hadlay kufaarta ayaa Alle wuxuu ku yidhi: Nabi Maxamedow, gaalada waxaa ku tiraahdaa ku dhinta aragina. Marka waxa weeyaan ninkaasi cadaawadda iyo xumaanta uu inoo galay. Dadka reer Somaliland waa dad qalbi wanaagsan oo hadda qalbi wacan. Waxaynu Soomaalida kale kaga duwannahay weeye inaynu nahay dad qalbi wanaagsan oo yani caasiina oo dadka waxa weeye cafiya, waana dadka Ilaahay jecel yahay subxaana watacaala. Dadka reer Somaliland cidna cadow kuma aha, cidna ma daba socdaan. Haddii Ilaahay subxaana watacaala webiyada Shabeelle iyo Jubba Ilaahay lacag uga dhigo Soomaaliya, kama xumin inaan weliba duco ugu darro mooyaane dad kama lihin.
Nabadgelyo.
Maanta hadda nin Soomaaliya oo Somalilandara.
Weliba Nabadgelyo weliba Allaha siiyo, haddaynu u ducaynaynaaba. Xasanow, kala tagnay, Ilaahay deegaankaaga iyo dalkaaga ha ku nimceeyen len.
Somalilandara baan ahay, wallaahi kama xumin oo inaanan muraad ka lahayn. Haddii Ilaahay subxaana watacaala samada roob lacag uga shubayo, hadday daabad lacag oo Ilaahay u soo dirayo, haddii yani shubag iyo aan Ilaahay siinayo. Marka midka meesha yaalla xasuna waxa weeye, war niman yahow, dee waxa weeyaan in la iskaxashiyo ama laga xumaado waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala oo dadkiisa siinayo ama uu soo diro iyo maaha oo nin Soomaaliya oo Soomaali soo sheeganaya in waxa weeyaan waxa Ilaahay siinayo ama siiyo uu xumaado oo uu ka dilgasho, ka dagaalamo, oo waxa weeye isagu may ku noqonaysaa. Imika waad ogeydeen ninkan le Xasan Sheekh Maxamuud dagaaladii uu nala galay ugu faraha badnaa 30 wadan buu mala kaa wadan boqolaad iyo xumaan iyo inuu ka soo wajahay, dib buu usoo noqday, gurigiisiibu ka dhexloo yahay. Marka waxaa u geysanayaana waa xaasnimo iyo xumaan. Ismaaciil Cumar Geele kadaalik hadduu istaaqraacin lahaa oo odhan lahaa: "War Somaliland iyo Ethiopia waxaa isku heshiiseen, anigana wax iga siiya." Awalba dadka reer Somaliland baa baaxmushtarigooda kor soo qaaday, jabariga Somaliland baa ayaa Jabuuti waxa weeyaan kor soo qaaday, weligoodba deganaa, lacagta dhigta, baaxmushtariga keena. Marka hadduu istaaqraacin lahaa, dadka reer Somaliland waa dad qalbi wanaagsan oo qalbi xariire, wax badan bay la qabsan lahaayeen.
Waay, su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi waxa weeye prime minister ku-xigeenka waxaan siinaya Raxawi. Dirtii meesha joogtay haddii ay Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq, ile waa dir waqooyi bay ahayn iyagu, dirtii koonfurta positionkoodii muxuu ka qaadaya uu Raxweyn u siinaya? Marka maxay kula tahay? Waa kan ninkii soo eriyey.
Wuxuu siinaya horta marka horeba waxaasi dhac qarsoon buu ahaa. Dhacaasi maalintii lagu soo yabyabay meesha lagu yidhaahdo Carta ee dirka la isku wadaray ee Jabuuti wax laga siiyey ee dirka sidaa loo galay, horta taasina dee dhac bay ahayd qarsoon oo Soomaali dee lagu dhacayay bay ahayd. Hase yeeshee maanta iyo dan dirka koonfurtu ma aha dad xaqa ka maqan doonan kara. Waxa weeye dadkan 45 bay ahaan baa filaya kuwa kasoo jeeday Somaliland. Marka waxa weeyaan marka horeba duuti baa lagu hayo. Maantana haddii arrintu ay meesha ka baxdo oo nimankii meesha u shaqa tagay ay meesha ka baxaan, kuwaas waxay noqonayaan dad kabaha lala dulmaro. Dad awalba dulmaraa, dulmigiina maanta wuu sii siyaadayaa. Raxanweyn iyo balaayo kadaa kalu ayuu urursanayaa. Ninkan isagu wuxuu doonaya in kursigiisa lagu hayo ama uu cod helo. Marka wuu raadsanayaa halka uu codka.
Kenya. Waxaan leeyahay xitaa koonfureed haddaa wax qabsanaysaa wax waa aragtaa, laakiin anigu waxaan maanta aragnaa inay laftoodu waashay way naga ahay, way ka soo horjeedeen qadiyadeena iyo xaqa inaga maqanayna qaatinada ka soo horjeedeen. Marka iyaga maanta iyaga halkaas jibay waxa weeyaan iyagoo 45-kii Somaliland ka soo jeedin ay ka tageen, waxay la tahay waxba arki qabsan maayaane ha siiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka cidda doonaya. Innaga waa guusheena oo guusha ka tegey dhabarku ka joogtay, waa guusheena. Marka waxa weeyaan inta kale nimankaan waxaa oran lahaa inta u diri lahaa weye Rwandii meelahaas ka dhiiba. Baashi Rwanda xara qaxoonti laga furay.
Waay, Maxamed Bixi baa halkaa wuxuu kusoo qorayaa waxaa laysu diyaarinayaa saxiixi. Maxaa la saxiixaya? Sababta dowladdu inoo sheegtay maaha, hawshaas waa dhammaatay. Halkaasuu kusoo qoray waxa weye okay, Ethiopia and Somaliland, waay, achievement. Waay, ku soco, ku soco. Maxamedow, xagga WhatsAppka u wareeg oo kusoo qabanaya inaad hawshaas way dhammaatay. Soka Cali Maraxa inoo sheegay isdiyaariya, markaas waa dhammaadayba. Ku soco.
Waxa weeyaan guulo waaweyn baa soo socda insha Allah. Reer Somaliland, farxadeennii baa soo socota. 33-kaa sannadood iyo ka badan baynu samraynay, waxaynu u samraynay daacadnimadeena. Ilaah subxaana watacaala xaqa haddii afka laga qabto karo uu ka dilaacaa, xaqeenii baa dilaacay. Anigu taa maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo khayrkii ay samaynayaan, wallahi guul baan u arkaa. Waxaan u arkaa xaqoo dilaacay, waxaan u arkaa dadkaba hadli kari waayey, xaq wali doonan kari waayey, oo Ilaahay subxaana watacaala xaq wali maanta uu ka soo galay. Marka la yaab kale ee aan hadda doonayo inaad halkana ka gudbiso ee dadka reer Jabuuti ee moodaya inaynu si gaara inagu ula colaasanayno, dadka reer Jabuuti su-aal keliya baa la weydiinaya oo ah: Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti 47 sannadood bay ictiraaf haysataa. Ilaahay baan idinku dhaarinay, ba reer Jabuuti intaas ku noqotaan, 47 sannadood buu dalkaas ictiraaf haystaaye, ma xaq baa u yeelateen in la yidhaahdo reer Jabuuti waxay ku noolaanayaan markab laga soo raro Saylac ama China laga soo raro alaabta uu side ee nin baa mushtari soo rartay, dekedaa intuu ka rogo dabeedna Itoobiya loo qaado? Ma intaasaa dalkiina dhan ee jamhuuriyaddaadana Jabuuti ah, ma intaasuu Ismaaciil Cumar Geelle abaal idinka dhiga? Hadduu maanta idinka tago oo ay maanta tiisiiba noqoto, reer Jabuuti oo maxaa idin maxaa yani maxaa maanta idin nafa?
Dee Somaliland ha isaga soo biireen marka hore, wadda xaafad bay ahayd. Somaliland ha isaga soo biireen, caadi labada dhinac waa la degan yihi. Mar hadduu aqoonsigaasi shaqay weeye 40 iyo dheeraad sano oo family u noqday, family royally, waa hal qoys wey ayaa ku noolaa. De xaggan baa iskaga soo guuraan. Gobolka sideedaad ee Somaliland ha noqdo haddii aan la idmayo.
Sida la yaab kale baa waxay tahay leyrka iyo biyaha waxaa looga soo jiidaa meesha la yidhaahdo Ethiopia. Ciidda guryaha lagu dhisana waxaa looga qaadaa Somaliland. Waa sida la yaab kale, ciidda guryaha lagu dhiso ee reer Jabuuti ay guryaha ku dhistaan, hadday guryaba dhisanayaan, waxay looga raraa Somaliland gudaheeda looga raraa. Iminka dhalinyaro fara badan oo waxa weeye ka soo jeeda Jabuuti oo Jabuuti ku dhashay oo dibadda u qaxayo, abuuray jaamacadaha iyo meelaha la geenayay ee jaamacadaha ka baxsaday, markay shaqaysteen waxay waayeen dhul ay ka dhigtaan guryo ka dhigtaan. Jiddigoodba intay ka kali leeyihiin waxay doonayaan inay Somaliland ka dhigtaan guryo.
Aqoon-yahan Caraalan halkaa ka arkaya. Caraalow, kamarada furaa kusoo qabtay. Odaygu waxa weye waa odaygii maalintii noo sheegay yidhi war hawshaas waa dhammaatay, waa dhammaatay. Ilahay marka waa ka haynaa. Kamarada furo halkaa kaa soo qabtay Caraale. Way ku soco, ku soco, abti, ku soco.
Marka waxa weeye oo meesha yaalla, shacabka reer Jabuuti way dulman yihiin. Maadaama aad dulman tihiin oo ninkaasi idin dulmiyey oo faamiligaasi idin dulmiyey, walaalayaal, idinma nabcin. Annagu reer Somaliland baan nahay, dad qalbi wanaagsan baan nahay. Nin kasta oo Soomaaliya nolol haya ku noolaado, ilaalkiisa Ilaahay u barakeeyo. Waxaan doonaya inaan ka sameeyo barnaamijyo oo maadaama dee duruufaha iyada waxyaabahaasi badan iska jiraan oo aan qurbo ku noolahay, haddana yani sida aanan xaasimiin u ahayn Soomaali laba reer baa ugu deegaan ama ugu tacabsan.
Hadalkaygaasi meel ku qoro, adiga bulshada kale ku jirtaaba.
Waaye, ku soco.
Soomaalida laba reer baa ugu tacab liita ama ugu deegaankoodu ugu dulmi badan yahay ama ugu liita. Reer waa reerka la yidhaahdo Mareexaan, reerna waa reerka la yidhaahdo Ciise. Labadaa reerba waa laba reer oo Soomaaliya, haddana waa labada reer ee ugu deegaanka liita. Waxaad arkaysaa reer Ciise ah oo laba riyaado keliya haysta, laba riyaadoo qura ayuu reer miyi ku yahay. Labadaa Riyaad buu haystaa. Biyo ma haystaan, oo baad kale ma haystaan, oo awr ma haystaan, oo waxay ku dhaansadaan hataa ma haystaan. Qolada kale Mareexaana tijaar way leeyihiin oo Afrika iyo Maraykan meel walba waa joogaan. Haddana Ilaahay wuxuu subxaana watacaala, dee Ilaahay lama saaro waxa xune, shaydaan baa loo nisbeeyaaye, waa reerka ugu deegaanka ugu liita xagga biyaha. Masalan meesha laga Luuq Ganaane iyo Beled Xaawo waxay ku jiraan 100 kilomitir, meelaad koob biyaha ka arkan male. Yani labada reer baa Soomaalida ugu liita xagga yani guntooda. Anigoo Somalilandera ayaa mararka qaar tidhaahda, war Ilaahay subxana watacaala Soomaalida nin walba meeshii wax ku siiye, wartada labadaa qobasha guurabsabtaaba, war Soomaalida kale waxba kamana gelinay. Nin walbaba deegaankaaga aad leedahay markaad wax ka noqoto ee wax ka dhigto ayaad Soomaalida kalena wax ka dhigtaa. Sidaas baanaan xaasilnimo ahayn. Qof kasta oo Somalilanderina sidaas oo kale ayuu arkayaa dhaliilaha kale ee Soomaalida kale ay leeyihiin, inuu qof walba yidhaahdo halkaaga in adeer Ilaahay ha kuu barakeeyo. Soomaalinimada nina Soomaaliga Soomaaliga kale wakiilkama aha. Soomaalinimadu maaha wax cid gaari bixiso, waa waxu dhalasho ka awowa, waa qawmi ka calan baynu nahay. Tusaalayaasha kale, haddii Soomaalida Kililka Shanaad Ilaahay subxaana watacaala uu dhirta uga dhigo dahab iyo istarliin uga dhigo, ninka Soomaaliga ha ogaado xadkooday xidhanayaan oo nin kastoo Soomaaliya usoo gala sharci bay weydiinayaan. Ka Kenya jooga waa sidaas oo kale. Gaarisa meesha la yidhaahdo ninkii maray baa maraye, haddaad Gaarisa marto salaada haddii la eedaamo waxaa lagu oranaya maxaa kaa galay kamadhanaysa. Meel masaajidadeeda aan lagu tukan, qofan kamadhigtan aan ku tukan. Haddana Soomaaliyeed waxaa jira meesha la yidhaahdo Gaarisa ku tukan maysid masaajidka haddaanad kamaandhe haysan. Nin Soomaaliya baa ku basaasaya, ciidamada kuu dhiibaya, lacag kaa qaadanaya. Nin kasta oo Soomaali, dadka reer Somaliland waa dadka u fasaxay Soomaaliya oo dhan. Haddaad maanta Hargeysa tagto, cid kasta waad ku arkaysaa midaanad afba garanayn oo afjiido ku hadlaya ama afgarre ama afmaymay ayaa dhex jooga, aynaan xumaan u qabin dadka noocaasa baynu. Marka Soomaaliyada ayna xumaysay, xaasidnimo inagu haysa. Dagaalkan imika socdaana waa dagaalka dekedaha. Waxaan qabaabta halkan fariintan gudbinaya waxa weeye, dadka reer Somaliland ee galbeedka Somaliland dega waxaan ku boorinayaa ama halkan fariintan u marinaya waxa weeye, waar nin kabala oo adigoo kabala oo taadiiba ay ku haysato inaad nin kala difaacdo oo dhergay uu ku yidhaahdo dekadayda u dhimo, dekadayda si ay u horumarto oo ii dagaalan aniga oo gurigaaga u gub. Waxa weeyaan Soomaalida waxay tahay talagaarka hawshiisa lagu dila. Arrinta ayaa laydinku beer laxawsanin. Arrintan waa arrin dhaqaale, waa arrin dekedeed, waa arrin waxa weeyaan dhaqaala lagu tartamaya, laysku hayaa. War dhaqaalaha waaba kabalaaba, hanti badanba ma haysatid. Dhulkaaga beero, shaqayso, ka qayb gal, yacni wanaaggaa inoo soo kordhay Somaliland usoo kordhay ka qayb qaado, laakiin yaanu kugu shaqaysanin ninku leh si aan anigu u noolaado adigu difaacii noqo.
Waayi, haddaad kusoo dhawaato, maxay uga dhigan tahay Somaliland aqoonsigan xukuumaddu haddeer ku dhawaaqday, se wasiirku inoo sheegay information? Maxay uga dhigan tahay Somaliland? Maxay ka bedelaysaa haddaad soo koobto?
Waxay ka bedelaysaa guul baa inoo soo kordhaysa. Waxa weeyaan maxay ka bedelaysaa markaad leedahay abti? Waxay ka bedelaysaa waxyaabo badan oo aynu ku haminaynay 33kii sannadood u dambeeyey. Waa dadkii abti warshada keensan lahayn caalamka, waxa weeyaan la xiriiri lahayn, waxaynu hor taagnaa ictiraaf xumo. Waad og tahay shirkadaa yar ee Ilaahay subxaana watacaala madaxdeena dalka joogtay inoogu soo dhiibay ee inoo soo saxeexaana DP World.
Waxa ay Somaliland ka bedeshay, waxa ay ka bedeshay, waxa ay nolosheena ka bedeshay. Bal ka waran taasaanu ictiraaf u hayno, aynu heshiis geli karno 200 oo heshiis, oo aynu macdanteena la soo bixi karno, oo aynu shidaalkeena la soo bixi karno, oo waddanka aynu warshadakeysan karno. Waan hubaa reer Somaliland haddii aynu helno 10 mashruuc oo keliya inaynu rag iyo dumar kursi wareegii ku fadhiisan doono, laynala shaqayn doono. Waxaan dhegaystay barnaamij habeen aqoonyahan uu ka hadlayay, wuxuu yidhi dalka la Imaaraadka boqolka qof 95 baa ajaanib ah, shan qof oo keliya baa ah Imaaraadka. Shantaa qof baa amarkooda ka shaqaynaya waddanka, oo dastuurkooda iyo sharcigooda iyo nidaamkooda ka shaqaynaya. 95 kaleba waa u shaqaale, shantaa qof baa u shaqaynaya. Marka reer Somaliland waxay u tahay guul. Haddaynu kaybal miidhan daadinaynaa, jeelkii tareenka keensanaynaa, warshada keensanaynaa, soo jiidaynaa bangiyo caalamiya, soo jiidaynaa wax soo saar in ciidanka laga ka dhigo macdanteena haddii ka dhigo wadan qiimo iyo 7 ceelo macdan oo ayaa.
Ambulance baa ku ag maraya, ku soco.
Abtiyo waxa weeye horama meelaan ku marsaday gaala. Marka waxa weeye abti, waxaynu soo jiidanaynaa caalamkaynu soo jiidanaynaa, shirkadaynu keensanaynaa, kambaniyaynu keensanaynaa. Waxaabaan anigu haystaa ceelasha macdana oo waqooyiga Burco ku yaal. Haddii idinkalaa ka dhigo waabaan iskaga imanaya qurbaha waa insha Allah. Maxaan soo qaadanaya masiiro dalkaygii hooyo la ictiraafay. Ilaahay baan ku dhaartee, salaatu shukri baan tukanaya Ilaahay subxaana watacaala. Imikaba waanu tukanaa, waanu cibaadaysanaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana watacaala. Waxa weeye dalkaygaanu ku cibaadaysanaynaa, la soo baxaynaa wixii naga qarsoonaa ee cadaawadda iyo xumaanta ay dadka Soomaaliya ku hadla ay nagu hayeenna waynu ka raysan doonaa.
Way dadku way
Murmaynaana jiri maaya.
Way calow, dadku haddeer waxay isweydiinayaan, January bay ahayd, laakiin xukuumadda Soomaaliya marka madaxweynaha laga tago heshiiska markii la galay, inta badan waxa weeye xukuumaddu aad bay uga gaabsan jirtay intan hawshan ay socotay. Maxaa keenay in wasiirkoodii hadduu yidhaahdo arrintaas waa dhammaatay oo muddeeyo oo yidhahdo weekan? Maxaa keenay? Markii hore maxay dowladdu san ugu hadli weyday hadday hawshii badda markii hore isfahanku ahaa mid la wada qaatay? Maxaa keenay waqtigan xukuumaddu hadasho hore dib ugu dhigeen oo ummadooda ula wadaagi waay? Waxaynu arkaynay dad badan oo tashuush gelinaya, qaar laa waa laga noqday, qaar laa ma suuro gelinayaan, ma suuro gelayo aqoonsigaas waa prank soo ku lahaa. Maxaa xukuumadda markii hore afka u haystay? Ku soco ee u muddeyn waay.
Maahmaha Soomaaliya, maadaama aynu nahay dad Ilaahay subxaana watacaala dee luqadda afka Soomaaliga u sakiray oo af Soomaaliga ama ku cabira maahmaah ama gabayo ama suugaan kale, Soomaalidu waxay tidahdaa fara badan lama dhigo. Adigu waxaa koodgaraynayay, way fiican tahay inaad dantaada iyo arrimahaaga in badan oo ka mid ah aad qarsato, aad qarsoodi ku wado, maadaama xaasidka iyo munaafaqa oo munaafiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka xishoon waayey 1400 sano ka hor ka xishoon waayey, maanta idinka xishoon maayo. Waa guul in hoos loo wadaa maanta, laakiin way soo kadooday, way soo dhawaatay, saxiix iyo wax waliba waa dhaceen. Dalka in jeerta laga saaro ka fursan mayso. Marka waxa weeye maanta markii ay arrintii soo dhawaatay ee dhinac waliba ku qancay arrintii ee saxiixoona waaray iyo qaranku duugitaan dumaraa, abti waxa weeyaan waa arrin soo dhamaatay wey. Markii hore inay ka gaabsadaanna abtiyow, arrimo badan baa jiro hoos loo wado, oo inay hoos loo wadaana waa arrin dawli oo meesha rag baa jooga iyo dumar ba Ilaahay subxana watacaala dada xigmad siiyey. Marka islaamkaabay tani u tahay, yani tusaalayaasha islaamku uu maro ama siiraha islaamka ayaabay ka mid tahay. Marka markii hore waxaa looga gaabsanayey wax walba waa dhici karaane, bal horta waxa weeyaan in hoos loo wadaa shay muhiima way arki ahayd. Adigaa dee arkaya oo iyadoo aynu hoos u wadnay haddana Qoladii Soomaaliya iyo Jabuuti wax walba way sameeyeen, wax walba oo ay samayn karayeenba way sameeyeen. Waa nimanka ugu ballan qaaday saddex dekedood oo bilaasha bay xitaa ugu ballan qaadeen.
Warda idaacadda sheergareeye, sheergareeye idaacadda. Maxaa ka daawanaysaa? Dhammaantiin hal mar inoo sheergareeye. Ku soco.
Ha, marka sida in xaqiiqdu waxa weeye abti in hoos loo wadaa guusha ayay qayb ka tahay. In maanta wasiirku sheegayna aad baan u soo dhaweyna, waan ugu faraxsannahay. Marka wafdiyadaas yimina waan la soconaa, meelo badan bay weliba soo eegeen, waana halkan insha Allah imika ka sheegay oo Somaliland ku yaala, halkii ciidanku degayey, meelihii oo dhan baa lasoo maray, lasoo tusay, maasha Allah. Marka waxa weeye abti waa guushii oo soo dhawaatay insha Allah. Madaxweynuhuna safarkiisa insha Allah waxaan leenahay mid khayr qaba Allaha ka dhigo. Arrintaasina intaynu Soomaali wada hadlaynay oo murmaynayba wadahadalkaasa ka kaare gaalayno.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Ayaa kala.
Aad iyo aad baad umahadsantay, shukran abti, aad iyo aad baad umahadsantay. Ay abti, ay waay, aad iyo aad baa ninkaa odaygina umahadsanyey. Bal waxaan isku dayayaa aqoon-yahan Maxamed oo arrintan aad iyo aad hawshaasi waxa weeye in badan waxa weeye haddii Somaliland xukuumaddeennii. Calaykum salaam hilaali inaadina waa ku salaamaya de waa faraxsan tahay Ilaahay amarkii. Gurigoo dhan kulle waxaad ka dhigaysaa waan filaya wada calankii Somaliland. Ani lafteeda waxaan taraygaraynaya haddaan laydmo, hadday wiiggaa iminka dowladda ku dhawaaqday haddaan tegi karo waa tegaya, waayo aqoonsiga ka had waa habaar, waa habaar weeye. Waan taraygaraynaya haddaan laydmo, laakiin maanta kolley guul baa joogtaan mar haddii xukuumaddeennii ay iclaamisay oo ay bannaanka keentay oo ay yidhaahdeen hawshaas waa hawl dhammaatay weeye. Weliba inoo muddeeyeen, waayo in badan bay dadku isweydiinayeen maxaa waxa weeye haddaan laydmo maxay xukuumadda ugu dhawaaqi lahaday waktiga rasmiga ah hawshana dhammaanayso. Intiina gadaalkaas fadlan inoo yara sheergareeya barnaamijka. Bal dib aan idinku celiyo xukuumadda iyo wasiirka waxa weeye warfaafinta. Waayo xukuumadda oo shaacisay wiigan inay Somaliland markaa aqoonsi helayso. Bal aan idinku yara celiyo intiina gadaal ka soo gashay.
Kokosnuss.